Asalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkani waa janalka wararka ee Nasiib Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira baaritaanka ceelasha shidaalka Soomaaliya oo war farxad badan uu ka soo yeerayo. Xog ayaan idinkaga haynaa arrintan ku saabsan ceelasha shidaalka ah ee la helay iyo sidoo kale warkan farxadda badan waxa uu ku saabsan yahay. Muuqaalkeenna ayaan ku dhigdhigi doonaa annagoo idiin soo gudbin doonaa xogta xaqiiqda ee arrintani ku saabsan oo dadweynaha Soomaaliyeed muhiim ay tahay inay wax badan kala socdaan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa arrimaha kale ee ku saabsan dilkii ka dhacay magaalada Garowe oo ay ciidanka amniga ee magaaladaasi baaritaano ay sameeyeen. Dad ayaa loo soo qabtay dilkii naxdinta badnaa ee Garowe shalay ka dhacay. Waxaan soo gudbin doonaa ilaa iyo hadda howlgalladii la sameeyey, dadkii lagu soo qabtay iyo ciidanka Puntland oo tallaabooyin degdeg ah qaaday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warka kale ku saabsan maanta waxaa ciidanka Itoobiya duleedka magaalada Baydhabo lagula beegsaday qarax oo la sheegay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda khasaaraha gaaray ciidanka Itoobiya ayaan soo gudbin doonaa oo muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa, balse haddii ay tahay markii ugu horeysa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe ka soo saara, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share garay. Warkayna ugu muhiimsan ayaan ku bilaabi doonaa oo ah arrinta baaritaanka ceelasha shidaalka ah ee Soomaaliya, ilaa iyo hadda xogta la hayo iyo sidoo kale warkan farxadda badan ee ku saabsan xogaha ka soo baxaya. Waxaa la helayaa xog hordhaca oo ku saabsan amba la xiriirta baaritaanka shidaalka ee ka socda badda Soomaaliya, iyadoo ilo xog ogaal ah oo dhanka Turkigu ay sheegayaan in sahminta batroolka sidoo kale gaaska oo ay wada dowladda Turkiga uu gaaray heer gabagaba ah. Waxaa la filayaa in 80% iyo wax ka badan ilaa iyo hadda la hayo xogta rasmiga ee baaritaankii la sameeyey oo keliya wax kooban ay harsan yihiin oo lagu dhawaaqi doono goordhow. Xogta baaritaanka waxay sheegaysaa in laba ka mid ah ceelasha shidaalka sahminta uu ka socotay amba laga waday lasoo gabagabeeyey, halka ceelkii saddexaad uu baaritaanku weli uu ku socdo. Waxaana la filayaa in dhammaan baaritaanada lasoo afjaro bisha Agoosta ee sanadkan oo ah bisha sideedaad. Laba ka mid ah ceelashii shidaalka ayaa la dhameeyey baaritaankooda, hal keliya ayaa harsan, waxaana la filayaa in lagu soo gabagabeeyo bishan May inta ka harsan Juun iyo Julaay. Agoostana waa la shaacin doonaa. Baaritaanadana wax ka badan 80 oo 90 ku dhow boqolkiiba ayaa la dhammaystiray, sida xogta la helay ayay muujinayso. Saadaal hordhac ah oo ay bixiyeen injineerada mashruucan ayaa tilmaamaysa in mid kasta oo ka mid ah ceelasha laga yaabo in laga helo ilaa 10 bilyan oo fuusto oo gaas ah oo ganacsi ahaan loo isticmaali karo, taas oo weliba laga fahmi karo in Soomaaliya ay dhabbo wanaagsan hayso haddii si toosa oo dhab ah loo maamulo oo weliba Soomaaliya aan la gaadin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in noocan gaaska ee la helay in qiyaastii rasmiga ah la xaqiijin doono kadib marka la furo dhammaan ceelasha la sahmiyey bisha Agoosto soo socota ayaana qorshaha ugu dambeeya iyo sidoo kale baaritaanka rasmiga ah la xaqiijin doonaa. Kadib ay wax walba bilaaban doonaan oo ah shidaalka in la soo saaro. Waxaa lagu ogaan doonaa marka shaybaarka gaaska iyo sidoo kale shidaalka ee ku yaala dalka Turkiga. Sidaas ayuu qorshe u yahay, maadaama shirkad laga leeyahay dalka Turkigu ay howshan waddo oo ay ku guda jirto. Baaritaanka markuu dhammaado lagu xaqiijiyo natiijada, waxaa la gudageli doonaa marka wejiga qoditaanka shidaalka Soomaaliya, iyadoo la saadaalinayo in arrintaas ay dhacdo dhammaadka bishan, waa dhammaadka sanadkan, tusaale ahaan bilaha November iyo December oo kale. Sidaas ayuu qorshuhu ugu badan yahay. Heshiiska marka shidaalka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu saxiixay magaalada Istanbul 7dii bishii Maarso ee sanadkii hore, waxaana qalinka ku duugay wasiirkii hore ee shidaalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka tamarta ee Turkiga. Shirkadda Turkish Petroleum Corporation oo TBO waa TPAO loo soo gaabiyo ayaa loo xilsaaray fulinta howlaha sahminta iyo sidoo kale in shidaalka la soo saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in heshiisku uu yahay mid dan u ah labada dal, kuna salaysan yahay is-afgarad iyo sidoo kale faa'iido wadaag. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar oo loo yaqaan Cali Balcad ayaa isna heshiiska ku tilmaamay mid albaabada u furaya fursado ganacsi oo waaweyn, isagoo xusay in uu quseeyo saddex qaybood oo kale ah, kuwaas oo 200 iyo sidoo kale 16 qaybood oo la rumaysan yahay inay shidaal ku jiraan xeebaha Soomaaliya. Marka waa fursad weyn oo Soomaaliya hortaalo oo la aaminsan yahay inay ka faa'iidaysan doonto. Marka bisha Agoosto haddii la dhammaystiro guud ahaan, waxaa la heli doonaa hordhaca natiijada iyo halka ay wax u socdaan. Jihada ayaa si toos loo fahmi doonaa.
November iyo sidoo kale Decemberna si toosa ayay u bilaaban doontaa, sida rajadii ugu weyn ay tahay in shidaalka lasoo saaro amba qoditaankiisa la guda galo. Garowe ayaan eegi doonaa waxaa ka dhacay halkaasi. Sidaad la socotaan, dil aad u naxdin badnaa oo loo geystay mid ka mid ah waardiyaasha hoteelada ku yaala magaalada Garowe, halkaas oo la sheegay in ciidanka amnigu ay saacadii lasoo dhaafay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan ama ku raadinayaan raggii ka dambeeyey. Raadraac badan ayaa la sameeyey, taasoo suurto gelisay in gacanta lagu soo dhigo dad qaarkood oo lagu shakisan yahay. Dadkan waxaa la sheegay in baaritaan rasmi ah lagu samayn doono oo ciddii lagu waayay dembiyada lasii fasixi doono, balse ciddii lagu helo si toosa loola xisaabtami doono oo aan marnaba laga baaqsan doonin in si toosa sharciga loo horduwo. Dadku way isku lifaaqan yihiin oo ma jirto hadda tiradana waxaa la sheegay in tobaneeye ay gaarayaan, balse ilaa hadda aanay si toosa loo ogeen cidda saxda ee ka dambaysa, balse laamaha amnigu ay dadaal weyn ku bixinayaan. Garowe oo ah magaalo caasimad u ah Puntland, in dil noocaas oo ka dhaco weliba la heli waayo qofkii dilka ka dambeeyey, howlxumo badan ayay ku noqon doontaa, waxayna sawir aan wanaagsanayn ayay ka bixinaysaa amniga magaalada iyo siduu yahay haddii lagu guulaysan waayo in raggaasi gacanta lagu soo dhigo. Ciidanka booliska oo kaashanaya marka laanta dembaarista ee CID da gobolka Nugaal ayaa isla markiiba howlgallo ilaa iyo hadda wada, qaarkoodna la sameeyey xalay ilaa markuu dilka ugu dhacay. Natiijada ugu dambeysa baaritaanka waa la soo saari doonaa sida warkan lagu sheegay iyo weliba cidda rasmiga ee dilka ka dambeysa. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa howlgalladan iyo sidoo kale baaritaanadan socda oo ay wadaan laamaha amniga ee gobolka Nugaal kana wadaan magaalada Garowe. Ugu dambeyntii, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay jug culus oo laga maqlay duleedka magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo la sheegay in qarax lagula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo halkaasi marayay. Xogtu waxay sheegaysaa in khasaare dhimashay dhaawacba leh uu soo gaaray ciidankii Itoobiya halkaasi marayay. Qaraxa oo ahaa mid xooggan oo si gaar ah lala beegsaday ciidankii Itoobiya ayaa la sheegay inay ku socdaalayeen bannaanka magaalada Baydhabo, waxaana ka soo gaaray khasaare. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso lala beegsaday kolonyada ciidanka Itoobiya, waxaana ku dhintay laba askari sida xogtu ay sheegayso, halka ay ku dhaawacmeen tiro aan la cayin. Sidoo kale burbur xooggan ayaa gaaray sida wararku sheegayaan baabuurka la qarxiyey ama qarax uu haleelay, kaas oo la sheegay in guud ahaanba uu burburay. Kooxda Al-Shabaab warka soo baxay waxay ku sheegteen in qaraxaas iyagoo ay ka dambeeyeen ama ay la beegsadeen ciidanka Itoobiya halkaasi marayay. Xaaladdu waa ay degan tahay, ciidanka Itoobiyana waxaa la sheegay inay horey u sii wateen socdaalkii ay ku marayeen bannaanka magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo bannaankeeda inta badan waxaa ka dhaca dhacdooyin iyo sidoo kale qaraxyo xilliyada qaar ay ka fuliyaan Al-Shabaab oo aanan ka fogeyn ama sidaas uga fogeyn magaalada Baydhabo. Ciidanka Itoobiya waxa ay saldhig weyn ku leeyihiin magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana mararka qaarkood ay la kulmaan qaraxyo ay la beegsadaan Al-Shabaab. Muuqaalkan halkaas ayaan ku dejinaynaa, kadib kulmi doona muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.